Gaadhno. Maadaama marka ay tahay inaan geedi dheer oo aada iyo aada u ordaya aan qaadno si aan caalamka u higsano, waxaan raadsanay oon isku daynay bal inaan helno dadyow kale geediye noocan oo kale ah ee saa u dheer soo raray oo garanaya meelaha la maro iyo meelaha lagu sii nasto iyo intay qaadanayso. Sidaa darteed baa waxaan u raadsanay khubaro taqaana sida reeraha loo raro. Maanta marka waxaan rabnaa in ay khubaradani ay u fadhiyaan inay ina tusaan sida speed loogu dhaqaaqo oo 30 iyo dhowr sano dadkaa horeeya durbadiiba aad u kasharayn karto. Sida aada og tihiin, mudane madaxweyne, 7dii bishii August ee sanadkii hore 2022 ayuu baarlamaanku xukuumaddan uu codka kalsoonida siiyey, ayada oo ka wasiire ah iyo programkii lixda tiir ka koobnaa ee aan soo hordhignay golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan halkan, mudane madaxweyne, hortaada ka ammaano cid kasta oo wasiiradan ka tirsan dadaalkii ay samaystay muddadaas kooban ee halka sana iyo 2 bilood aan buuxin ah, oo aan ku tilmaami karo overall marka la isku daro in wax wanaagsan la qabtay. Way dhici kartaa in la kala horeeyo, way dhici kartaa in la kala dambeeyo, laakiin marka la isugu kaayo daro, intii la isugu kaayo hagaajiyo, percentage fiican baa noo soo baxay. Marka cid waliba oo runtii geedigaas halka sana ah oo dheer shaqo badan ka soo qabatay intii karaankeeda way ku mahadsan tahay. Kuwa waxa weyn qabtayna aad iyo aad bay usii mahadsan yihiin. Intaas kadib, mudane madaxweyne, waxaan maanta intaa dheer oo aan rabnaa inaan la wadaago wasiirada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay, Soomaaliya waxay taagan tahay meel muhiim ah oo ay jidad badani ku kala baxayaan. Waxay taagan tahay maxadad ay lagama maarmaan tahay in la yar istaago oo la fakero oo deedna la isweydiiyo meeshaan aadayna waa xaggee. Waxaan rabnaa waxyaabo hore iyo marxalada jiray inaan ka baxno oo aan sanadkan soo socda Ilahay idankiis aan dhahno waan gadaal baan iska marinay. Waxaan ka sheekaynaynaa booska Al-Shabaab oo aan rajaynayno inay khawaarijtu aan ka gudubno marxaladooda oo aan marxaladda ka dambaysa khawaarijta aan u gudubno. Waxaynu, mudan madaxweyne, aan hor taaganahay oo aan rabnaa asagana aan gadaal iska dhigi doonaa arrintii HIPC iyo completion pointgeedii, oo aan rajaynayno in dayn cafiskii asagana uu gadaal inaga maro oo aan dhahno kaasna waa soo dhaaf. Waxaan u taaganahay in aan, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo aada ugu mahad celinayna oo aada u mahadsan yihiin, in aan sagootino mas-uuliyaddana kala wareegno walaalaheenna ATMIS, haddii Ilahay yidhaahdo. Mid kale oo laga yaabo inaan dadku qaarkood madaxweyne ugu raacsanayna, waxaan jeclahay inuu asna ku jiro la yidhaahdo post 4.5. Kaana waxaan jeclaan lahaa inaan ka sheekayno haddii Ilahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, muddo fara badan oo waddankeenu uu ku soo jiray crisis iyo political instability iyo dhibaato badan, runtii waxay keentay in ay caqabad ku timaado arrintaas, oo weliba lagu laray, lagu lamaaneeyey khawaarijta oo dalkan aada iyo aada u dhibtay. Arrintaas waxay aada iyo aad hindering ugu keentay progresskii iyo tallaabo kastoon qaadi lahayn ayay dhibaato weyn ku keentay. Maantana weli waxaad moodaa inaan waajahayno dhibaatooyin kala duwan oo aan tiro yaray.
Laga maarmaan ah afar arrimood inaan wax iska weydiino. Midka koowaad waa kaan sheegnay, waa security-ga. Security-ga oo aan ognahay inuu inoo yahay innaga mar walba priority. Midka labaad waa economic growth-ka iyo sideen dhaqaalaheena kor ugu soo qaadnaa oo su-aalina hortaada. Midka saddexaadi waa social development-ka iyo sideen kor u qaadnaa arrimaha bulshada, iyo midka afraad oo ah political stability. Afartan su-aala oo waaweyn ayaa runtii ina hor yaalla, mudane madaxweyne. Haddii aan ka soo bilowno masalan arrinta security-ga, waxaa lagama maarmaan ah inaan helno, diyaarinno ciidan cudud iyo cadad leh inagu filan, weliba si fiican loo qalabeeyey oo u hubaysan. Qodobka labaad ee asagana muhiimka ah ee aan uga baahannahay waxa weeye inaan dalkan aan dhaafinno habaarqabooyinkan ina hortaagan ee khawaarijta ah ee dhibaatada fara badan dalkeena ku haya. Si marka aynu arrintaas ku guulaysano, waxaa lagama maarmaan ah inaynu maanta isweydiino arrintaas: commitmentgeenu intee leegyahay? Aragnay madaxweynaha, khayr Allaha siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waadogtiina. Siduu ugu jiida hore u taagnaa iyo fulinta, laakiin jiidaas iyo fulinta madaxweynehenu taagan yahay, inagu naga taagan haddaan nahay xubnaha golaha wasiirada, waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn isaga iyo inagu. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay in madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inaynaan innaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si lamida ayaa aada u muuqanaysa. Isweydii marka, ka wasiir ahaan, warwar intee leeg bay ugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto? Ma soo kacdaa dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hor ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaas joogaan? Mise waa saan sheegay, as usual, wax walba waktigii la seexan jiray, waktigii la jiifan jiray, sidii loo socday? Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaankaan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhiyo dhammaanteed, waxaa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan: commitment. Serious ma dhab bay naga tahay wax inaan isbedelno. Marka hadday dhab naga tahay, waa inaan isbedelno oo isbeddelku oo aniga iga muuqda. Laakiin haddaada isbedelin oo sidaada iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideeda bay ahaanaysaa. Taa marka intaasaan ka dhihi lahaa arrinta. Marka security halkaas ayaan uga tegaya. Waa arrin muhiima oo ay laga maarmaan tahay inaynu ka hadalno. Arrinta dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa injinkii dee lagu dhaqaaqiyo. Haddaan dhaqaalo jirin oo dhaqaalaha la hormarin, dee lama dhaqaaqayo, waad ogtihiin. Waxaa lagama maarmaan ah in aynu xoogga saarno inaan productive sectorskeena aan xoojinno oo kor u qaadno si GDP-geenu uu kor u soo kaco oo wax soo saarka u badino aan u yeelano, iyo si aan povertyga ama faqriga u yarayno, si shaqa la'aanta aan u yarayno oo dadkeenu ay shaqo u helaan. Waa laga maarmaan arrintaas. Si aynu dhaqaalaheena kor u qaadno, waxaan u baahannahay inaynu go'aan ku gaadhno oo aynu isla qaadanno hufnaanta iyo transparency, accountability iyo isla xisaabtanka, good governance-ga iyo xukun wadaagga iyo maamul wadaag wanaagga inaynu isla qaadanno, inaynu ku dadaalno, aynu xoogga saarno oo aan ka shaqayno inaynu fostering private sector growth, private sectorkeena Ama yani ganacsigeenna gaarka loo leeyahay waa inuu kor u soo kacaa si dadku ay shaqo u helaan oo shaqo abuur u timaado. Waxaan u baahannahay inaan soo jiidanno maalgelinta shisheeye oo aan dalkeenna aan keenno si shaqo loo helo. Waxay la tahay haddaan intaan samayno, waxaynu dhigaynaa foundationskii ama karkaaradii iyo gogoldhiggii dhaqaale ee dalkeena ayaan dhigaynaa. Arrinta horumarinta bulshada, arrimaha horumarinta bulshada, waxaa lagama maarmaana inay naga go'naato inaan dadkeenna aan xoojinno oon empower garayno. Waxaa lagama maarmaana in aynu helno oo waajib inagu noqoto oo aan fulinno oo aan suurto gelinno in canug kasta ama ilmo kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho gaaray uu quality education helo. Waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaan ah in health care iyo caafimaadka aasaasiga uu dalkeena oo dhan corner to corner inuu gaaro oo uusan qofna waayin caafimaadka aasaasiga at least. Taasna waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaan ah inaan xal waara ama durable solutions waxa la yidhahdo u helno dadkeenna IDPska ku jira ee ku tabaalaysan, dhibaatada dheerna runtii ay ka soo martay muddada dheer. Intaasoo dhanba waxay tahay arrimaha bulshada ay tahay inaan wax ka qabanno ee ina sugayso waayo. Arrinta siyaasadda waxaa lagama maarmaana, siyaasaddu sideedaba haddaan la helin siyaasad degan, waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa midda steer garaysa ama jihaysa in progressku uu socdo si degan uu socdo. Horumarku ma socon karo haddaysan jirin siyaasad degan, haddaysan jirin. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay siyaasad degan, taas oo ay tahay marka koowaad inay naga go-an tahay inaan constitutionkeena dhamayno. Siyaasaddeenu ma deganaanayso haddaan dalka loo helin constitution iyo dastuur dhammaystiran oo dadkani ay isla qaateen oo heshiis lagu yahay haddaan la helin. Sidaa darteed waa constitutionku waa kow, waa inaynu isla qaadno. Waxaa lagama maarmaan oo kale in ay jiraan electoral roadmap oo heshiis lagu yahay asagana oo cad oo dadku ay garanayaan meesha loo socdo ee loo geedigalayo, waa inay dadku yaqaanaan. Midka saddexaad, waxaa laga maarmaana inaan federalism hirgelino oo aan dhammaan federaalka uu hirgalo oo dalkoo dhan uu ka hirgalo oo ilaa degmo tuulo uu gaaro, waa laga maarmaan. Haddii aan siyaasaddu aysan deganayn oo dadku jihada caddayn meesha loo socdo, waad ogtihiin dhibaatooyinka ka imaan karta, waad ogtihiin. Marka waa lagama maarmaan arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay say iyo arrin aragti ku yeeshaan futurekooda oo ay meesha la geynaya iyagu ay yaqaanaan oo qofka xukumaya iyagu ay doortaan. Taasna waa laga maarmaan, arrinta inoo taala ayay ka mid tahay. Iyo ugu dambaysta inaan isku dayno dalkan inaan digital garayno Soomaaliya. Haddii aan digital garayn weyno dalkeenu, wax fara badani oo adduunka ka mid ah weli wuu inaga sii horeynaya. Transparency-ga iyo accountability-ga ayay kor u qaadaysaa, serviceska aan bixinay quality u samaynaysaa, dalka isku soo dhowaanaya. Marka intaba waan u baahannahay. Mar hadday sidaas tahay, waxaa laga maarmaana in aynu ka shaqayno in aynu bedelno mindsetka keenna iyo ka bulshadeena intaba. Inaan bedelno waa laga maarmaan, inaan u bedelno mindset ogol initiative-ka, mindset ogol collaboration, mindset ogol isbeddelka oo u dhaqaaqaya inaan leenahay waa laga maarmaan. Sidaan sheegay, malaha waaba dheereeyey, waan soo koobayaaye. Waxay la tahay maanta waxaan joognaa maalintii isbeddelka aan ku magacaabayno. Laga bilaabo maanta waxaan rabnaa in aan bedelno attitude-keennii Iyo sidaan u fakeraynay iyo sidaan u dhaqmayn oo dhan, waxaasoo aan hadda soo sheegno dhan baa ina hor yaalla oo culays inaan speed aad dheer ay ku dhaqaaqana waan rabnaa. Tusaale ahaan, haddii aan maanta aan marayno 70% budgetkeena in laynaga saacido oo uu ku tiirsan yahay gargaar dibadda laynaga siiyo, waxaad og tihiin deyn cafisku hadduu dhaco, waad qaan gaartay ee soco way arrintu waa isku filan tahay. Waxaan rabnaa 70%kaas in one year gudaheed inaan ku soo celinaa oo inagu isku filaana. Su-aasha marka waxay tahay, marka sida aan hadda u soconno ma ku soo celin karnaa? Maya, kuma soo celin karnaa. Marka orgi fuulaya iyo qabaab qabaab mii ka dhiganaa, toddobaadka waa inaan samada gaarna, waan ku qasbana. Marka waa qasab, meel looga leexan kara male. Mar kale waan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo nagala soo qayb galay hawsha muhiimka oo runtii jihaadkii uu ku jiray iyo furintii uu ku jiray aan uga joogsiinay arrintan darteed muddo sugayey. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo martida inala joogta oo runtii aan rajeynayna inaan ka faa'iidaysan doono. Waxaan u mahadcelinayaa safiirada sharafta leh ee ayaga inala jooga iyo akhyaarta oo dhan. Mudane madaxweyne, adoo aad u mahadsan, kusoo dhawow kelimadaada.